Wanaag iskula dardaarma oo raggii nin waliba dumarkiisa talada uu markaasi cid ka qaadanaya ama cid uu kula talinaya ha noqoto ee kala qaadanaysaan, in dumarka wanaag lagula dhaqmo. Istiisaagu waxa weeye an yastawsiya arajulu akhaah amra zawjatihi, inuu qofku markaasi talo weydiiyo cid fiican, isaguna la taliyo cid oo uu yidhaahdo sideen sameeya. Markaasaa rasuulku leexay wax kastoo iskula talinaysaan ama ku tala doonanaysaan, arrin wanaagsan ka dhiga xagga dumarka. Cilladuu raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu rasuulku inoo raaciyey cudurdaar dumarku leeyihiinoo lagama maarmaan ay tahay inoo tixgeliyo. Oo waa maxay cudurdaarkaasi? Fa innahunna khuliqna min dilac buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Feedh baa laga abuuray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Feedhuna waa shayga had iyo jeeraale ugu qallooca xun buu nebigu leeyahay, ugu qallooca badan leh, oo qallooc baa ku jira aan ka baxahaynin. Xaggiisaa sare ama dhinaca ay ka qalloocan tahay qallooc abuura baa ku jira.